Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya oo ajrumiyada sharxayay. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan almansuubaat lasmaa, mansuubaat lasmaa aan rabaa, mansuubaat lasmaa macnaha alasmaau almansuubaat, asmaada la kordhigo. 15 meelood ismku hadduu dhaco in la kordhigaan soo ogaanay casharkii hore. Kan ugu horeeya mafcuulu bihiga ayaana ku dhex jirnay. Waxaan gaar ahaan maraynay anwaacu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga nuucyaalkiisa, halkaas ayaan marayn. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajruumi: wa huwa mafcuulu bihigii qismaani, laba qaybood weeye, daahirun mid daahira iyo wa mudmaru mid mudmar ah. Waxa weeye mafcuulu bihigu laba u qaybsamaa: isim daahira mafcuulu bihi waa noqdaa, isim mudmarahoo damiiran ah mafcuulu bihi waa noqdaa. Isimku labadaas in loo qaybiyana horaan usoo ogaanay, baabulfaacil iyo meelo badanaan kusoo ogaanay. Fadaahiru isimkii daahirkaa maakii way taqadama uu soo hormaray dikruu sheegidiisa. Isim daahira oo mafcuulu bihi noqday wuxuu ku yidhi horaan kuugu soo sheegay, waa labadii mithaalu matniga kusoo sheegay: darabtu zaydan wa rakibtu lfarasa, waa zaydan iyo alfarasadaas waaya. Walmudmaru damiirkiina qismaani, laba qaybood weeye. Damiirku mafcuulu bihiyuu noqdaa, damiirka mafcuulu bihiga noqda laba loo qaybin: muttasilun mid la xiriira caamilkiisii, damiir oo la xiriira ficilka nasbiyey oo mafcuulu bihiga uu yahay, iyo waa munfasilun mid ka soocan oo aan ficilka nasbiyey la xiriirin. Labadaas u qaybsamaa. Damaa'irta horaan usoo ogaanay markaan joognay faacilka labada in loo qaybiyo, faacilka damiir mutasila iyo munfasil labadaa loo qaybi. Marka laakiin waa inaad ogaato damiirku markuu faacil ahaa fii maxali rafcin uu ahaa, markuu naa'ibu faacil ahaa fii maxali rafcin uu ahaa, markuu mubtada ahaa fii maxali rafcin uu ahaa. Haddeer laakiin damaa'irtaanu fii maxali nasbin weeye, ilaa waa faacile, cafwan, waxaan ula jeedaa ilaa waa mafcuulu bihiye, ilaa waa mafcuulu bihiye. Kuwaasu fii maxali rafcinay ahaayeen faacilka iyo kuwii naaib faacilka iyo kuwii mubtadaha. Kuwaan halkan laakiin aan ka gelayna fii maxali nasbina yaallan, waa waxa weeye waa mafcuulu bihi. Saas darteed macnaha waa iskaga mid oo 12 damiiray kuwaanu noqonayan sida kuwii oo kale, oo laba mutakalima, shan mukhaataba, shan qayba sidiiyay noqonayaan. Xagga macnaha waa isku mid, laakiin xagga suuradda iskagama eka, maadaama kuwaanu ay fii maxali nasbin yaalliin, lafdigooda iyo lafdigii hore iskuma eka. Kanu alfaadooda haddaad arki doonta. Haya, falmuttasilu damiirkii caamilkiisa la xiriiray 12 waa 12, waa 12kii aad tiqiin. Waxa weyan laba mutakalim ah, shan mukhaadaba, shan ghaa'iba. Wahiya 12kii darabanii anuu igaraacay weeye. Fiiri, daraba hadda waa ficilkii, faacilkii waa damiir asturan, ya-daas ayaa mafcuulu bihiya. Ya-daas waa damiir qof keligiisa oo asagoo hadlaya, rag iyo dumar midku raba ha ahaadee, waxa weeyaan ayaa loo adeegsadaa, qofka keligiisa asagoo hadlaya adeegsada. Darabanii anuu igaraacay uu leeyahy. Fiiri ya-daas, marka ya-daas waa damiir, waana la xiriirtaa ficilkii nasbiyey oo waa daraba ficilka nasbiyey. Marka waxay leedaha daraba ficlun maadin mabniun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wanuunu lilwiqaaye. Waxay leedahay wanuunu lilwiqaaye, nuuntaas sidaasaad leedahay. Nuuntaan macnaheeda waxa weeyaan wiqaayada lagu sheegaya waxa weeye ficil waxaan soo ogaanay in la kasriya inay mamnuuc tahay. Ya-daanna yaa mutakalimka ah xarafka ka horeeya waa la hoos dhigaa, wax badan aan soo ogaanay arrintaas. Marka labadaas isma waafaqi karaan. Ficilkii markay la xiriirsato ficilku ma ogola in la hoos dhigo ficilku, ya-duna waxay rabtaa xarafka ka horeeya in la hoos dhigo si ficilkii looga ilaaliyo kasrada, ya-diina hoos dhig uga hormaro. Nuuntaana la dhex dhigay ficilkii iyo ya-dii. Ficilkii wuxuu ka ilaaliyey kasr oo fatxadiisiyaa la saaray, ya-dii kasraday u baahneed inay ka hormartana nuunta la saara. Sidaas darteeda nuunta waxaa la ihahdaa nuunul wiqaaya, nuuntii ficilka kasrada ka ilaalinayday. Marka waxaa leedahay daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa nuunu lilwiqaaya, walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi. Faacilkii yaana sheegin, faacilka waa la iska garanaa, wafaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa weeye, sidaas weeye. Waayahay, wa darabanaa anaguna garaacay. Darabanaa hadda mafcuulu bihigii waxa weye naadaas waa damiir.
Waana mutasil saa ficilkiiu la xiriira, daraba ahaaye ficilkii nasbiyey ayuu la xiriiraa. Marka waxaa tidhaha daraba ficlun maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiru huwa na damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Naadaas damiirkaasa mafcuulu bihiya. Waxaana adeegsadaa qof asagu keligiis hadlayo naftiisa weyneynaya ama qof koox la jooga u hadlaya, labadaasaa adeegsada. Wa darabaka adiga ayuu ku garaacay ninkii. Darabaka kaaftaasaa maanta mafcuulu bihiya, waa damiir ficilkiisina waa la xiriira. Daraba ficilkiiyuu la xiriira, marka waa damiir mutasila. Darabaka daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Wa darabaki gabar yahay aduu ku garaacay, hal gabaroo lala hadlayaa loo adeegsadaa kaaftaas hoos dhigan. Marka darabaki kaaftaasaa mafcuulu bihigiiya, waa damiir mutasil oo ficilkii la xiriira. Ficilkii ilaa waa daraba, waa ka way wada xiriiraan, soo uma jeedid. Haye, daraba ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali nasbin. Wa darabakumaa labadiinaanu inin garaacay ninkii. Daraba ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa. Kumaada marka waxay leedahay walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bihi, kaaftaasa mafcuulu bihiya. Miimkana waxay leedahay walmiimu xarfu cimaad, alifkana waxay leedahay xarfun daalun cala tatniya. Marka kumaadaasa mafcuulu bihiya oo damiir ah, ficilkiiyana la xiriira, waa damiir mutasila. Marka kaafta waxa weyn kumaada marka waxaa loo adeegsadaa laba qof oo lala hadlaya, rag iyo dumar midkay rabaan ha ahaadeen. Kaafta damiirkiiya, miimtan xarf cimaada la yidhahdaa. Sababta loogu bixiyeyna waxay tahay kaafta in la godaa la rabaa, alifkuna wuxuu rabaa xarafka ka horeeya in la fadxiyo. Marka miimkaasaa loo dhex mariyo kala celinaya. Marka aliftaas waxay kutusaydaa laba qof. Wa darabakum labadiinaan, wa darabakum dhe raggiinaan badanuu garaacay ninkii. Marka kumtaasaa marka damiirkii ah, waa damiir mutasila ficilkii la xidhiidha oo nasbiyey. Marka rag badan oo lala hadlayaana lagula khidaaba. Daraba ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa. Kumtaas ayaad waxay leedahay walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin walmiimu calaamatu jamci dhukuur, calaamatu jamci dhukuur. Wa daraba ninkii wuxuu garaacay kunna dumarkiinaan. Kunna waxaa loo adeegsadaa dumar badan oo lala hadlayo. Daraba kunna dumarkiinaan ayuu ninkii garaacay. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi fi maxali nasb. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab dheh, khalada carabku iga dhaca. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa. Kunada waxay leedahay walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin, fi maxali rafcin. Wa nuunu calaamati jamci niswa. Wa halkaas shantii mukhaatabkayn halkaasay noogu dhammaatay. Shantii qaa'ibkaheedu bilaabin. Wa daraba ninkii wuxuu garaacay hu ninkii maqnaayuu garaacay. Hadda mafcuulu bihigi waxaa ah daraba hu, damiirkaasa ah, damiirkaas ayaa ah. Waxa weeyaan wuxuu u laabanaa mufrad mudakar oo qaa'iba, hal ninoo maqan a loo celiya damiirkaas, hal shay oo mudakara. Haddee nin kaiya shardi maaha, dhagax maqan waa loo celi karaa, soo uma jeedid? Hal ratiyoo maqan waa loo celi karaa. Adugu shay macnihiisu mudakar yaha laga rabaa oo qaa'iba oo hal shay ah waayahay. Waana damiir mutasilahoo la xiriira waxa weeyaan ficilkii nasbiyey, waa mafcuul bihi. Marka waxaa tidhahdaa daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa. Haadan waxay leedahay walhaau damiirun muttasilun, waa damiir camilkiisa la xiriira, mabniyun cala dami, dama lagu binay, mansuub ma dhahaydi ila waa damiir mabniye, mabniyun cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bih wey. Wa daraba ninkii wuxuu garaacay haa halkii qofoo dumar aheedoo maqneed, haa hal qofoo dumar ah ayaa loo celiyaa haadaas. Marka hadda mafcuulu bihigii haadaas weeye, haadaas weeye, damiir weeye, waa mutasilo ficilkeedu la xiriira. Hal qofoo dumar oo maqanaa loo celiya. Daraba ficlu maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa. Haa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Wa daraba ninkii wuu garaacay humaa labadii qofoo maqnaayeen, laba qofa humaadaas loo celiya. Labadaas qof ama waa laba rag ah ama laba dumar ah ama waa nin iyo hal qofoo dumara, waa isku mid, midka laba unbaa loo celiya oo maqan. Marka humaadaasa waxa weeyaan waa damiir, waana mafcuulu bihi, waana damiir mutasila ilaa ficilkii la xiriiraah.
Daraba ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu. Waxay leedahay huwa. Humaa waxay leedahay walhaau damiir, hada kaliyaad mafcuul ka dhigin. Walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin, walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun cala tatniya. Wa daraba ninkii wuu garaacay hum raggii badnaayo maqnaa. Humta waxaa loo celiyaa rag badanoo maqan. Waxay leedahay daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Hum hada kaliya mafcuul ka dhig. Walahaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bihi, walmiimu calaamati jamci dukuur. Wa daraba ninkii wuu garaacay hunna dumarkii maqnaa. Daraba ficlun maadin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Hunna faacilka horta sheeg marka hore. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Huna alhaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin, wanuunu calaamati jamci niswa. Marka hunadaasaa mafcuulu bihigiya waa damiir waxa weeye ficilkii la xiriira, waa damiir mutasil aad leedaha. Marka waaye halkaas maxaad ogaatay? 12kii mutasilka ahaa oo la wada xiriira kulligood caamilkoodii la xiriira. Haye, halkan waxaa laguu sheegin marka damaa'irtii oo munfasila, 12kii oo waxa weeyaan munfasila oo ka soocmay ficilkii nasbiyey oon la xiriirin. Walmunfasilu damiirka caamilkiisii ka soocmay 12 waa 12. Waxaa leedahay wahiya 12kii waxa weeye iyaaya aniga, wa iyaanaa annaga, wa iyaaka niyahu adiga, wa iyaaki gabaryaha adiga, wa iyaakumaa labadiinaan, wa iyaakum raggiinaan, wa iyaakuna dumarkiinaan, wa iyaahu halkii nin, wa iyaaha halkii qofoo dumar ahaa, wa iyaahumaa labadii, wa iyaahum raggii badnaa, wa iyaahuna dumarkii. Fiiri, waa laba mutakalima, shan mukhaadaba, shan qaa'iba, laakiin marka aysan ficilkooda la xiriirin damaa'irta fii maxali nasbina ay yaalaan suuraddaanay leeyihin. Fiiri, hadba suuraday qaadanayaan. Fiiri damaa'irtu, laakiin xaggii macnaha waa iskaga mid iyo cadadkii. Fiiri, waxaa leedahay iyaaya aniga. Waxaa leedahay maa akramta niyahu ma aadan karaamayn ilaa iyaaya aniga unbaad i karaamayd. Fiiri, bal ficilan usoo qaadayna iyagoo fii maxali nasbinaan dhigayna. Maa akramta niyahow adigu ma aadan karaamayn ilaa iyaaya aniga unbaad i karaamayda, cid kale maadan karaamayn. Maa naafiyad leedahay. Akramta ficlun wa faacilun, waa ficil iyo faacil. Ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahaa, camal fal male ilaadaas waan arki doonaa markay camal beesho. Iyaayada waa maxalushaahidka iyagu. Iyaa marka iyaada kaliyaha isima oo mafcuulu bihi ah, ya-dan waxa weya lawaaxiqa la dhaha xuruuftan ka dambayda. Iyaadaas ayaa waxa weeyaan mafcuulu bihigiya. Iyaa aad leedahay damiirun munfasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali nasbi mafcuulu bihi aad leedahay. Iyaadaas wey damiirun aad leedahay munfasilun, waa damiir caamilkiisii ka soocmay, mabniyun calaa sukuuni, waa sukuuna lagu bineynaya. Iya sooma jeedi sukuun in lagu bineeyo kelmadda mabniga waxa unsaaran baa lagu bineeyaa, meesha ay taallaa markaas la sheegaa. Mabniyun calaa sukuuni fi maxali nasbin mafcuul bihi. Iya ya-daas ka dambeyd waxaad leedahay walyaau xarfun daalun lilmutakalimi waxda, ya-daanu waa xaraf tusaya hal nin oo hadlaya. Fiiri, haye, marka iyaadaas wey. Haye, bal iyaana waxaad gelida iyadana caamil nasbiya, bal caamil nasbiya geli. Maa akramta haddana niyahow ma aadan karaamayn dhe ilaa iyaana annaga unbaadna karaamayda, cid kalood karaamayda ma jirto. Ficil iyo faacil soo qadaro, iyaadan ku nasb. Maa akramta, fiiri ficil faacilka waa kaasa lama xiriiro mafcuulki, soo ma jeedid? Ilaa adaasaaba udhaxaydaba, ilaa aa udhaxaydaba. Maa akramta maa naafiya, akramta ficlun wa faacilun, ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala lahaa. Iyaana a kuu soo hartay. Iyaa damiirun munfasilun dheh, damiir caamilkiisii ka socmay wey, mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihina wey. Haye, naadaasu ka mid maahan isimka, iyaadaas kaliya isma. Naadaas waxaa leedahay xarfun daalun lilmutakalimi wa macahu gayruhu aw ilmucadimi nafsahu. Naadaas waxay tusaydaa qofka hadlayoo le cid kale maadan karaamayna annagaadna karaamayday, inuu yahay qof koox u hadlaya oo lala joogo ama keligiisoo isweyneynaya. Marka lawaaxiqa la yidhahdaa iyaada waxa ka dambeeya kulligood waa xuruuf wax tusaya. Lawaaxiqa la yidhahdaa kuwii mafcuulka haleelay wey ee ayagu ka mid mahan isimka. Haye, iyaaka dhe ta'da god marka maa akramtu anugu ma aanan karaamayn ilaa iyaaka niyahow adaanku karaameeyde. Maa akramtu ta'da god marka faacil adugu noqo. Maa akramtu anugu maanan karaamayn ilaa iyaaka adaanku karaameeyey niyahow dhe. Maa naafiya, akramtu ficlan wa faacilun, ilaa adaatu istitnaa'in mulqaatu laa camala lahaa. Iyaaka Maxay leedahay? Iyaa kaliya mafcuulkiya. Iyaa damiirun munfasilun dheh, waa damiir caamilkiisii ka socmay, mabniyun cala sukuuni fi maxal nasbin mafcuulu bihina wey. Haye, kaaftan maxay leedahay? Walkaafu xarfun daalun lilmukhaadabi, hal ninoo lala hadlayu tusaa. Haye, wa iyaaki, sidaas ku wad, sidaas ku wad. Wa iyaaki maa akramtu, anugu maanan karaamayn, ilaa iyaaki adiga maahane gabarya. Maa naafiya, akramtu ficlan waa faacilun, ilaa adaatu istithnaain mulqaatun laa camla lahaa. Iyaadaa marka u imo, iyaadaasa mafcuulkiisa uma jeeda ficilka inay ka soocan tahay, waa damiir munfasil ah. Iya damiirun munfasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxal nasbin, walkaafu xarfun daalun lilmukhaadabati waxdaha, hal gabaroo lala hadlayo. Maa akramtu anugu maanan karaamayn ilaa iyaakumaa labadiinaan maahane dheh. Laba qof oo lala hadlayo, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen ama mid dumar iyo mid rag ha ahaadeen, waa isku mid. Maa akramtu anugu maanan karaamayn ilaa iyaakumaa labadiinaan maahan. Maa naafiya dheh, akramtu ficlun wa faacilun dheh, ilaa adaatu istithnaain mulqaatun laa camra lahaa. Iyaadaas ah, iya damiirun munfasilun, kulli waa isku ciraab. Kaaf un xuruufta ka dambayda unbaa kala duwaydo, hadba cidda lala khidaabayo iyo cidda mafcuulku ku dhacayo unbay tusayda lawaaxiqdu. Iya damiir munfasil mabniyun calaa sukuni fi maxal nasbin, kuma walkaafu xarfu khidaabin, walmiimu xarfu cimaad, walalif xarfun daalun cala tatniya. Maa akramtu anigu maanan karaamayn ilaa iyaakum raggiinaan maahane. Maa akramtu waa taqaanaa icraabteedii, iyaadaasna waa taqaanaa. Kumta walkaaf xarfu khidaab dhe, walmiimu calaamatu jamci dukuur, saas ku wad. Maa akramtu haddana anigu maanan karaamayn dhataada gode ilaa iyaakuna dumarkiinaan maahane. Icraabku waa sidii walkaafu xarfu khidaab wanuuna calaamatu jamci niswa un baad leedahay. Haye, hay shantii qaybkeeda ku hartay waxa weeyaan maa akramtu dhe haddaad rabto, maa akramta dhe, taada meesha rabta marka u shaqa. Maa akramtu anugu maanan karaamayn ilaa iyaahu, halkii ninaayo maqnaayan karaameeyey. Haye, icraabku waa sidii haadaasaad waxaad leedahay ha xarfun daalun waxa weya lilqaa'ibi waxda, xaraf oo tusaya hal nin oo maqan weeye. Maa akramtu maanan karaamayn ilaa iyaaha, halkii qof oo dumar aheedoo maqneed maahane. Haye, waa icraabku waa sidii maa naafiya akramtu ficlan waa faacilun. Haye, ilaa adaatu istithnaain mulqaatun laa camla lahaa. Iyaa damiirun munfasilun mabniyun calaa sukuni fi maxal nasb mafcuul bihi wa nuuci. Haa damiir waxaad tidhahdaa haa xarfun daalun lilghaa'ibati waxdaha. Maa akramtu maanan karaamayn ilaa iyaahumaa, labadii maqnaayeen maahane. Maa akramtu maanan karaamayn ilaa iyaahum, raggii badanoo maqnaa maahane. Maa akramtu maanan karaamayn ilaa iyaahuna, dumarkii badnaa maahane. Saas un kuwa sharaxan carabka marsiinaynaa marka matnigiyaan ku sharaxnay waxa weeyaan waa iska fududiya sharxa marka. Waaqulu waxaan leeyahay uu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, yanqasimu waa qaybsamaa almafcuulu bihi ilaa qismayni, laba qaybood u qaybsamaa. Alawalu kan ugu horeeya aldaahiru waa ism daahira, wathaani midka labeeya almudmaru waa ism mudmara. Waqad carafta waad soo garatay yuu yidhi ana daahira daahirka maa isim inuu yahay yadullu ku tusa calaa macnaahu macnihiisa biduuni ixtiyaajin, isagoon u baahan ilaa qariinati takalumin hadlid calaamadeed, ow khidaabin la hadlid calaamadeed, ow kaybatin maqnaasho calaamadeed. Isim daahira waxaa la yidhaha ku yidhi waa isimka marka lagu dhawaaqo waxa weeyaan daatadii loogu talagalo ku dhici, ciddii rabtaa ku dhawaaqo. Uma baahna kan magaca iskalu inuu ku dhawaaqo, uma baahna kan magaca iskale in lala hadlayo, uma baahna qaybo. Waxa weyan haddiiba lagu dhawaaqo ciddii rabtaa ha ku dhawaaqdee daatadii loogu talagalo ku dhici. Adiga Muqdisho ka soo qaad, Muqdisho magacaas magaaladaasa iskale soo maahan, caasimada Soomaaliya ah soo ma ahan. Khalaas, haddaan anigu ku dhawaaqo, haddii Cali ku dhawaaqo, haddii Cumar ku dhawaaqo, haddii Zayd ku dhawaaqo, magaaladii unbaa magaci ku dhici. Fiiri adiga hadda mathalan Maxamedaa lagu yidhahdaa soo ma ahan. Inteenaanoo dhan haddaan qofkii ku dhawaaqa magacu aduu kugu dhici. Haddaan anigu dhawaaqadana Maxamedow, khalaas adaa dhawaaq waxaa leedahay haye maxaa laygu yeeray. Haddii xagga uu dhawaaqo Ciise dhawaaqo oo yidhaha Muxamed, magaci aduu kugu dhicin, waa dhawaaqi. Marka ciddii rabtaa ha ku dhawaaqde waxa weeye ama adugu ku dhawaaq, adugu xataa haddaad tidhaahdo Muxamed magacu aduu ku tusaya. Calaa kulli xaal isimka daahirka waxaa lagu yaqaanaa ciddii rabtaa ha ku dhawaaqdo, mutakalim uma baahna, khitaab uma baahna, qayba uma baahna. Haddiiba lagu dhawaaqo daatadii loogu talagalo ku dhaca. Saasuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waqad carafta waad soo garatay ana daahira daahirku maasha inuu yahay yadullu tusa calaa macnaahu macnihiisa biduuni ixtiyaajin isagoon u baahnayn ilaa qariinati takalumin hadlid calaamadeed ow khidaabin la hadlid calaamadeed ow qaybatin maqnaasho calaamadeed. Waa la garta. Wa ana almudmara mudmarkuna maa shay weeye laa yadullu aan tusayn calaa macnaahu macnihiisa ilaa biqariinatin calaamad maahane, Qariinadaasoo min haadihi lqaraa'ini qariinooyinkan ka mid a athalaat saddexdaa. Damiirku waxa weeyaan saddexdaas qariino mid kamidu wax ku tusaa. Mutakalim meeqa lafdiya iska laheed? Hal laba lafdiyaa laheed. Qofkaan ku hadlin labadaas lafdi tusimin. Mathalan fiiri, darabanii, hadda xaalatu nasbaan joognaahe, darabanii yadaasu qofka hadlaya tusi. Anugu haddaan idhaahdo darabanii, anuu igaraacay ay noqon, qof kalu garaacay noqon min. Haddii Maxamed ku dhawaaqu yidhaahdo darabanii, anuu igaraacay noqee, magaci wayga wareegin, isaga u wareegin, qofkii ku hadlay tusin mutakalim. Khitaabku waa sidaas, qofkii lala hadlo wey. Darabaka aduu ku garaacay, Maxamed gacanta ku taag. Darabaka aduu ku garaacay, Cumar gacanta ku taag. Darabaka aduu ku garaacay, Cusmaan gacanta ku taag. Darabaka aduu ku garaacay, Cali gacanta ku taag. Qofkii lagula hadlo unbay tusi. Haybaduna waa sidaas oo kale. Marka damaa'irtu waxay wax ku tusaan waa calaamadahaas. Waaya waana almudmara maa shay wey laa yadullu aan tusayn calaa macnaahu macnihiisa ilaa biqariinatin calaamad inuu ku tuso maahan, calaamadaasoo min haadihi lqaraa'in calaamadahan ka mid a athalaat saddexda. Fa mithaalu daahir, marka daahirkii mithaalkiisii daraba Muxamedun, Muxamedaa garaacay bakran oo kale wey. Daraba ficlu maadin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab, Muxamedun faacilu daraba marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhiri bakran mafcuulu bihi wey. Waa kaasa. Maxaa yeelay fiiri, bakran waa isim mansuuba, asagay ku dul dhacay faacilka Maxameda ficilkiisii. Maxamed muxuu sameeyey? Garaacid. Garaacidii isagay ku dul dhacay. Bakran ayuu garaacay, isagaa mafcuul bihi. Marka bakran mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Ficil hadda maadigu ku mithaaliy, haddana mudaaricu ku mithaalina. Maxaa yeelay ficilka maadiguna waa nasbiya mafcuul bihiga, mudaaricu waa nasbiya, amarkuna waa nasbiya. Wayadribu waa garaaca Khaalidun camran, yadribu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Khaalidun faacilu yadribu marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Camran waa kaasa mafcuul bihigi, waa isim daahira, soo ma jeedid? Isim weeye, waana nasbisan yahay, asaguna ku dul dhacay garaacidda Khaalid sameeyey. Hadda waa mafcuul bihi. Marka mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Waqadafa wuu gurtay Ismaaciilu Ismaaciil zahratan ubaxu oo gurtay. Fiiri, qadafa waa ficil maadin, Ismaaciilu waa faacil, zahratan waa mafcuul bihi, waa isim mansuub ah, asaguu ku dul dhacay waxa weeyaan gurashadan, isagaa gacanta saas inta u qabto soo gooy. Aye, mudaaric ka dhig. Wayaqdifu waa soo guranaa Ismaaciilu zahratan, waa lamid. Wayanqasimu lmudmaru damiirku wuxuu u qaybsamaa damiirka almansuubu la kordhigay ilaa qismayni laba qaybood. Alawalu kan ugu horeeya almuttasilu waa mid caamilkii nasbiyey la xiriira, wathaani midka labaadna almunfasilu waa mid ka soocmay, caamilkiisii uu ka socmo lama xiriiro. Labadaasuu damiirka oo mafcuul bihiga noqona u qaybsamaa. Ama almuttasilu midka la xiriira caamilkiisii fa huwa mutasilka maa shay weeye laa yubtadaw aan lagu bilaaban bihi maaga alkalaamu hadalka, hadalka laguma bilaaban karo damiirka mutasilkaa. Walaa yasixu mana ansaxayo wuquucuhu dhicitaankiisa bacda ilaa uu dhaco fil ikhtiyaari doorashada dhexdeeda, haddaan shicir iyo daruura kugu qasbin. Waa sidaas. Hadeer darabani ya-daas miyaad dhihi kartaa ya-da keligeed ma ku bilaaban karta hadalka? Lamaba suuray karaba. Bacda ilaana ma dhacdo. Daraba wuu garaacay ilaa ya, wax carabiba maaha, wax lagu dhawaaqi karaba maaha. Haye, kaas waa mutasilka sida lagu yaqaan. Munfasilka calaamada lagu yaqaan fiiri, horena waad usoo ogaataye. Wa ama almunfasilu fa huwa munfasilku maa damiir weeye yubtada lagu bilowdo bihi asaga alkalaamu hadalka, wayasixu uuna ansaxayo wuquucuhu inuu dhaco bacda ilaa, ilaa bacdigeed inuu dhacana way ansaxaydaa fil ikhtiyaar, ikhtiyaarka dhexdeeda, iyadoon daruuratu shicr iyo danu kugu qasbin ayuu bacda ilaa dhici karaa midka munfasilka. Dee mithaaladii aan kusoo mithaalaynay iyaa iyo iyaana kulligood bacda ilaa iyagoo dhacay soonagii soo mithaalinay. Haye, walilmutasili damiirka mutasilka ee caamilkiisa la xiriira 12 lafdan, 12 lafdiya usugnaaday, 12 lafdi ayuu iska leeyahay midka mutasilkaa. Alawalo kan ugu horeeya alyaa ya wey, wahiya ya-du ya keligeeda mafcuul bihi noqona. Fiiri, wahiya ya-duna lilmutakalimi qof hadlaya usugnaatay alwaaxidi keligiis, rag ha hado dumar haado, hal qof oo hadlaya loo isticmaala. Wayajibu waxaa waajiba ya-daas hadday mafcuulu bihi ficilka u noqoto, wayajibu waxaa waajiba an yufsala in la kala saaro baynaha ya-da iyo wa bayna alficli ficilka binuuni, nuun in lagu kala saaro waajiba, nuuntaasoo tusamaa lagu magacaabo nuuna alwiqaaya, nuuntii ficil ka ilaalaydo kasrada ka ilaalayday. Naxwu adaacanii anuu i adeecay Muxamadun. Fiiri, adaaca ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, waa nuunu lilwiqaaya dheh. Walyaa ya-daas fiiri damiirun muttasilun, waa damiir caamilkiisii la xiriira, mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin, sukuuna lagu bineeyey ila waa mabni mucrab maahane, waa hal xaraf.
Mabniyun calaa sukuuni fii maxali nasbin, maxalka waa laga nasbino, mafcuulu bihi weeye oo muqadam oo ka soo hormaray faacilkii. Muxameduna faacilun mu'ahar, waa faacil mafcuulkii ka daba maray. Asalku wuxuu yahay in uu soo horeeyo faacilku, laakiin hadda marmarna way dhacdaa sidaan. Muxamedun faacilun mu'ahar marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirih. Haye, mudaaric ka dhig. Wayudiicunii anuu adeecaa bakrun. Wayudiica waaw xarf catfin, yudiicu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih wa nuunu lilwiqaaya walyaau damiirun muttasilun mabniyun calaa sukuni fi maxali nasbin. Bakrun faacilu yudiicu marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirih. Marka maxalshaadku waa maxay? Yudiicunii, ya-daas waa mafcuul bih, waa damiir marka mutasil oo ficilkiisi la xiriira oo mafcuul bih noqday, hal qof oo hadlayaana loo isticmaala. Haddaba waxaad ka dhigtaa marka mafcuulkan waxa nasbinaya ficil amar ka dhig, ilaa wax badana soo aragtay maadi iyo mudaaric nasbinaye. Wa adicnii i adeec yaa bakru, bakro or bakaro, warkayga dhegayso oo i adeec. Adic ficlu amrin mabniyin calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu anta ni annuunu lilwiqaaya walyaau damiirun muttasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali nasbin mafcuul bihi. Yaa bakru waa munaada, baabkeeda inoogu imaan doontaa insha Allah, ka hordegi mayno. Haye, wathani midka labaad oo damiir mutasila ah oo caamilkiisa la xiriira naa wey. Na waxa ka dambeeya naa, naadaas keligeed ayaa fiiri damiira, naadaas keligeed wey. Mar hadduuba mutasil yahay wax ka daba marayana mare. Damiirka mutasilka waxa weeyaan oo labaad waa naadaas. Naa ayaa loo isticmaalaa marka keligeed, nuuntaas alifku ku taagan yahay. Wa huwa naagaanu lilmutakalimi qof hadlaayo usugnaaday, almucadimi mutakalimkaasoo almucadimi weyneynaya nafsahu nafsadiisa, ow amase macahu uu la joogo hayruhu dad kale oo dad kale afhayeen u ah, labadaasa mid isticmaala. Naxwu adaacanaa annagayna adeeceen abnaa'una carruurteenni. Adaacanaa annagayna adeeceen abnaa'una wiilasheenni annagayna adeeceen. Fiiri, adaaca wey ficilkii, naadaas waa damiir ficilkiisii la xiriira oo mafcuul bihi ah. Naadaas waxaana adeegsada hal qof oo hadlayo isweyneynaya ama qof kooxu la joogto afhayeen u ah. Adaaca ficlun maadin dheh, naa damiirun muttasil mabniyin calaa sukuuni fi maxali nasbi dheh. Soo ma jeedid? Mafcuulu bih. Abnaau waa jamcu tagsiir, faacil noqday, waxda rafci damana ku rafci. Abnaau faacilu adaaca marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhirih. Abnaau mudaaf, naa damiirun muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin mudaaf ilayh. Naadaan dama iyadu waa mudaaf ilayh, ogow baabkeeda inoogu imaan doonta insha Allah. Wathaalithu damiirka saddexaad oo mafcuul bihi aga ah oo mutasilka ah oo caamilkiisii la xiriira, shantii mukhadabkeedu kuu bilaabin. Alkaafulmaftuuxa waa kaaf kor dhigan. Wahiya kaaftaasu lilmukhaadabi nin lala hadlaayo usugnaatay, almufradi oo keligiisa, almudakari oo rag ah. Naxwu adaacaka aduu ku adeecay ibnuka wiilkaagii. Adaacaka nin yahow aduu ku adeecay ibnuka wiilkaagii. Adaaca ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab, waalkaafu damiiru muttasilin mabniyin cala alfatxi fii maxali nasbin. Daacaka kaaftaas keligeeda wey ayaa mafcuul bihi ah, ficilkeediina waa la xiriira, marka waa damiir mutasila. Ibnu waxay leedahay faacilu adaaca marfuuc wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Ibnu mudaaf, alkaafu damiiru muttasilin mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin. Waraabic midka afreeya alkaafu kaaf wey almaksuuratu la hoos dhigay, kaaf hoos dhigan weeye. Wahiya kaafta hoos dhigan lilmukhaadabati islaan lala hadlayo usugnaatay, almufradati oo la kala yeelay, almu'anafati oo la dhadigay. Naxw adaacaki gabaryaha aduu ku adeecay ibnuki wiilkaagii. Adaacaki kaaftaasa mafcuul bihi, waa damiir mutasil oo ficilkiisi la xidhiidha. Adaaca inuu la xidhiidho sooma jeedin? Khalaas, waa mafcuulu bihi, waa damiir mutasila. Adaaca ficlu maadin mabniun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Kaaftaas waxay leedahay walkaafu damiirun muttasilun, waa damiir la xidhiidha ficilkiisii, mabniyun cala alkasri fii maxali nasbin mafcuulu bihi wey. Kasraa lagu bineeyey waana mafcuul bihi oo maxalkuu ka nasbisayn. Ibnu faacil adaac marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhiri. Ibnu mudaaf, alkaafu mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Waalkhaamisu midka shaneeya alkaafu kaaf weeye, kaaftaasoo almuttasilu uu la xidhiidha bihaa kaafta almiimu miim iyo walalif alif, waa kaaf miim iyo alif ka dambeeyaan. Wahiya kaaf alif iyo miim ka dambeeyaan lilmuhana almukhaadabi muhana lala hadlaayo, laba qof oo lala hadlaayo usugnaadeen. Mutlaqan ha kala qaadi, mutlaqan kala qaad la-aan xaalu yahay muhanahaas la kala qaadi maa. Macnaheedu waa maxay? Ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen wey. Naxw adaacakumaa labadiinaan ayuu wiilkiinin adeecay. Adaaca ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Faacilkii marka waa asturan yahay, jawaas waa asturan yahay. Wafaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu cala alibn. Walkaafu damiiru muttasilin mabniyun cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bih. Walmiimu xarfi cimaad Walalifu xarfun daalun cala tatniya. Wasaadisu midka lixeeya alkaafu kaaf weeye, kaaftaasoo almuttasilu la xiriira bihaa kaafta almiimu miim waxdaha keligeed xaalay tahay, hal miim kaaf ay la xiriirto. Wahiya kaaf miimu la xiriirto waa kum ee ogow, kaaf miim la xiriirto lijamaacati dukuuri jamaaca ragahay u sugnaatay almukhaadabiin oo lala hadlaa. Naxw adaacakum raggiinaanu adeecay wiilkiini. Adaacakum waxa weeyaan adaacakum raggiinaan ayuu adeecay wiilkiini. Adaaca ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa faacilu damiiru mustatiru jawaasan taqdiru huwa yacuudu cala alibni. Kaafta waxay leedahay walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxal nasbin walmiimu calaamatu jamci dukuur. Wasaabicu midka toddobeeya alkaafu kaaf wey, kaaftaasu almuttasilu uu la xiriirsaday bihaa kaafta annuunu nuun, nuuntaasu almushadadatu la shiday, hal nuunoo shidan kaaf ay la xiriirto. Wahiya kaaf hal nuun la xiriirto lijamaacati linaasi jamaaca dhadiguhu u sugnaaday, jamaaca dumar ah, almukhaadabaati jamaacadaasu almukhaadabaati lala hadlayo. Naxwu adaaca kunna dumarkiinaan ayuu wiilkii adeecay. Adaaca ficlu maadin wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiir huwa yacuudu cala alibni. Kaaftaasa mafcuul bihi waa damiir ficilkii la xiriirta soo ma jeeda, waa damiir mutasila marka. Walkaafu damiir muttasil mabniyin cala dami fi maxal nasbin wa nuunu calaamati jamci niswa. Haye shantii qaybkeedu bilaabin marka oo mutasilahoo la xiriira ficilkoodii, soo ma jeedid. Wa thaaminu midka sideedeeya alhaa ha weye almadmuumatu oo la goday. Wahiya hada keligeedaho godano lilqaa'ibi mid maqanay u sugnaatay almufradi oo la kala yeelay almudakari oo la labeeyo rag ah. Naxwo adaaca ninkii waa adeecay, adaaca wiilkii waa adeecay, hu ninkii u adeecay, adaaca waa adeecay huwa faacilka horta u celi ibnigii. Haye hu hal ninoo maqan u celi, hu ninkii maqnaayu adeecay. Adaaca ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab walhaa damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxal nasbin. Hadaas waxa weya waa damiir muttasil oo caamilkiisa la xiriira, waa mafcuulu bih. Haye wa taasicu midka sagaalay alhaa ha weeye almuttasilu uu la xiriira biha hada alif, ha alif ku taagan tahay haa weeye marka. Wahiya hadaas alifku ku taagan yahay lilqaa'ibati gabar maqan u sugnaaday almufradati oo la kala yeelay almu'anafati oo la dhadigay. Naxwu adaaca wiilkii waa adeecay haa halkii qofoo dumar ahaa oo maqnaa. Fiiri marka adaaca waa ficilkii, faacilkii waa damiir musatiru jawaaz huwa ibnigii u celi, haadaasa marka mafcuul bihiya damiir weeye muttasil oo ficilkiisi la xiriirisa uma jeedid. Haa damiiru muttasil mabniyin calaa sukuuni fii maxali nasbin mafcuul bihi dheh. Walcaashiru midka tobneeya alhaa ha weeye hadaasu almuttasilu uu la xiriiro bihaa hada almiimu miim iyo walalifu ha oo alif iyo ay la xiriiraan iyo miim humaa wey, humaa yaa isticmaala. Wahiya ha oo alif iyo miim la xiriiraan lilmuhanaa muhanaa ayuu sugnaaday alqaa'iba maqan mutlaqan kala qadlaan xaaliyo, macnaha rag iyo dumar midka raba ha ahaadeen wey ee laba un maqan. Naxw adaaca ninkii waa adeecay dhe horta adaaca wiilkii wuu adeecay, intaas waa ficli faacilkii. Humaa labadii maqnaayeenu adeecay. Adaaca ficlu maadi faacilkii waa huwa oo wiilkii u laabanaya, humaadaasa marka mafcuul bihigiya, marka waa damiir muttasil oo ficilkiis la xiriira. Humaa waxaa leedahay walhaa damiiru muttasil mabniyin cala dami fi maxali nasb walmiimu xarfu cimaad walalifu xarfun daalun cala tatniya. Walxaadi cashar damiirka waxa weeyaan koob iyo tobneeya waxa weeyaan alhaau ha weeye haadaasu almuttasilu la xiriir biha haada almiim miim waxdaha keligeed xaalay tahay, waa ha miim la xiriirto waa hum hum wey. Wahiya ha miim la xiriirtaa lijamaacati dukuuri jamaaca ragahay u sugnaatay alqaa'ibiina oo maqan. Naxwu adaaca ibnigii wuu adeecay hum raggii badnaayoo maqnaa. Adaaca waa ficlu maadi, faacilkii waa damiir musatiraho ibnigii u laabanaya xagga dhig intaas mafcuulkii awe huma hum taas wey, hum taas wey, weliba waa hada. Waxaad leedahay walahaa damiirun muttasilun sow lama xiriiro ficilkiisii damiirkaasu, hadaas waa damiir ficilkeediina waa la xiriirtaa, daacay la xiriirtaa. Walahaa damiirun muttasilun mabniyun cala dami, mabniyun cala dami dhe ilaa damiir waa mabniy fii maxali nasbin mafcuul bihi walmiim calaamat jamci dukuur. Wa thani cashara damiirka waxa weeyaan labiyo tobneeye oo mutasilka alhaa ha weeye almuttasilu bihaa haada uu la xiriiro annuun lmushadada nuun la shiday, waa ha nuun la shiday la xiriirto hunna weeye hunna haye ficil la xiriiri. Waxaad wuxuu ku yidhi wahiya ha nuun la shiday la xiriirta haddaad aragto lijamaacati lanaati jamaaca dhadigay u sugnaatay alghaa'ibaati oo maqan. Naxw adaaca ninkii wuu adeecay wiilkii weeye, adaaca wiilkii wuu adeecay hunna hooyooyinkii wuu adeecay, hooyooyin maqan iskaga celi.
Adaaca ficil maadin wa faacilu damiir mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu cala libni huna alhaa damiiru muttasilu mabniyun cala dami fi maxal nasbi mafcuul bihi wa nuun calaamati jamci nisw. Halkaas waxaa ku dhammaaday 12kii mutasilka ay ficilka la xiriiray, 12kii munfasilka ahaa uu halkan kuugu sheegin xoogaa khulaasa, laakiin horaan kuugu soo mihaaliye, kuugu soo icraabay, kuma uu dheeraanayo sharx. Walilmunfasili damiirka ficilkiisa ka soocmay waxaa u sugnaaday 12 lafdan, 12 lafdi ayda noqoshee. Wahiya 12-ka lafdi iyaa weye. Horta waxaa mafcuulka ahoo isimka aho waa iyaa kaliya, laakiin iyaada cidda loo isticmaalayo waxa ka dambeeyaad ku garan, lawaaxiqa la yidhahdaa, kuwa gadaal ka haleelaya ayaad ku garan. Oo hal ninoo iska hadlaya haddaad u isticmaalaya waxaa leedahay iyaaye. Laba waxa weye rag badan oo qof u hadlaya ama dumar badan, dad badan oo qof u hadlaya haddaad u isticmaalayo ama qof isweyneynaya, naa ad gadaal uga darin iyaana. Haddaad u isticmaalaydo waxa weeye hal qof oo lala hadlaya, iyaadaas kaaf kordhigana gadaal uga darin iyaaka. Haddii aad waxa weeye u isticmaali rabto qof dumar oo lala hadlayo, iyaada kaaf hoos dhigan aad gadaal uga darin iyaaka. Sidaas kuwa marka iyaada isimkiiya lawaaxiqda waxa la yidhahdo ka dambeeyana waxaad ku garan iyaadan cidda loo isticmaalayo. Wuxuu ku yidhi walilmunfasili damiirkii soocmay oo mafcuulu bihiga ahaa waxaa u sugnaaday 12 lafdan, 12 lafdi ayda noqoshee. Wahiya 12-ka lafdiba iyaadaas weeye. Murdafatan xaalay tahay iyaadu mid la fangeliyey bilyaa'iya lilmutakalimi xaalay usugnaatay waxdahu keligiis xaaliga. Marka iyaada loo isticmaalayo qof keligiisoo hadlaya, gadaal waxaa looga dari ku iya oo waxaa la iyaaya ow amase na mid la fangeliyey, na iyo gadaal looga dari. Waa goorma? Lilmucadimi nafsahu, qof naftiisa weyneynaya marka loo isticmaalayo, ow macahu kayruhu, ama dad kale la joogaan. Haddii ow bilkaafi, kaafa gadaal looga dari. Waa goorma? Ow bilkaafi, gadaa kaaf ayaa gadaal looga dari, maftuuxatan xaalay tahay kaaftu mid la kordhigay, lilmukhaadabi nin lala hadlayo, almufradi la kali yeelay, almudakari oo la labiyay, hal nin haddii loo isticmaalayo. Haye, oo waxaa leedahay iyaaka, niyahu adiga ayaad leedahay, iyaaka ayaad leedahay. Marka sidaasaad leedahay, iyaaka aad leedahay. Haddaba fiiri, kaaf markaa kor dhiganaad gadaal uga darin yaadaas, iyaadaas kaaf kor dhigan ayaad gadaal uga darin. Lilmukhaadabi, mukhaadab xaalay usugnaatay kaaftaasu, almufradi oo keligiisa, almudakari oo rag ah, qof lala hadlayo oo keligiisa oo rag ah. Ow bilkaafi, kaaf ayaa gadaal looga darin, kaaf ayaa gadaal looga darin, maksuuratan kaaftaas xaalay tahay mid lahoos dhigay, lilmukhaadabati kaaftaas waxa weeyaan lilmukhaadabati xaalay usugnaatay qof dumar oo lala hadlayo, almufradati oo la kala yeelay, almu'anafati oo la dhadigay. Walaa takfaa ma qarsoona calayka korkaaga macrifatulbaaqi, inta soo hartay dee garashadoodu kaama qarsoona gu yidhi. Saas kuwa haye, maxaa soo haray? Waxa weeyaan laba laba muhanaa oo lala hadlayo, iyaakuma, rag badan oo lala hadlayo markii loo isticmaala iyaada maxaa lagu darin? Kumaa lagu darin, iyaakum aad leedahay. Dumar badan oo markii loo isticmaalayo oo lala hadlayana iyaakunna. Haye, shantii qaybkeeda waa taqaanaa: iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. Horena waa usoo martay. Wuxuu ku yidhi wasaxiixu, qowlka saxiixa markii lagu socdo, anna damiira damiirku huwa iyaa wey, damiirku waa iyaa. Xuruuftan ka dambaydo iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna, waxaan ka dambeeya maxay yihiin? Magacooda saxaa la yidhaha. Wuxuu ku yidhi wa ana maa bacda, waxa ka dambeeya lawaaxiqu, waxaa la yidhaha horta kuwii gadaal ka haleelayeen lawaaxiqa la yidhaha magacooda. Tadullu waxay tusaydaa cala takalumi hadlid, qof asagoo hadlaya inuu isticmaalayo, aw ilkhidaabi ama dad lala hadlayo, aw ilqeybati ama dad maqan in loo isticmaalayo, saasay kala tusaan. Taquulu waxay leedahay iyaaya aniga keligay ayay adaaca adeeceen attalaamiidu ardadii. Meeshaan faa'iide cusubaa noogu jirta oo waa maxay? Iyaaya hadda waa mafcuul, waa damiir munfasila, soo uma jeedid? Waa damiir munfasil ah oo ka socmay caamilkii. Waxaan awal soo miithaalinoon soo ogaanay in waxa weeyaan uu mafcuulku ficilka ka dambeeyo. Halkan waxaad ogaataa marmar inuu kasoo hormari karo. Hadda iyaayadaas waa mafcuulkii oo soo hormaray. Waxaa leedahay iyaa damiirun munfasilu mabniyun calaa sukuni fi maxal nasbin, walyaa xarfun daalun lilmutakalimi waxda, adaaca ficlun maadin, atalaamiidu faacil adaaca, ficilii faacilki waa kuwaas waa dambeeya. Iyaayadaasa waxa weeyaan hal qof oo hadlayaana loo isticmaali. Fiiri, ha gadaalna wuu mari karaa. Wamaa adaaca talaamiidu ardadii ma adeecin ilaa iyaaya aniga unbay i adeeceen. Fiiri, maa naafiya, adaaca ficlun maadin, atalaamiidu waa faacil, waa jamcu taksiir.
Waana faacil, waa rafcsan yahay, damadaas ku rafci. Haye, ilaa adaatu istithnaain mulqaatun laa camla lahaa. Iya damiirun munfasilun mabniyun cala sukuni fi maxali nasbin mafcuul bihi, walyaa xarfun daalun lilmutakalimi waxda. Haye, wa minhu waxaa ka mid ah waxa weeyaan damiirkii munfasilka ahaa oo mafcuul bihiga noqday qowluhu Allah hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeya. Iyaaka adiga keliga allow ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga kaliga allow ayaa nastaciinu kaalmaha kaa dalbaynaa. Fiiri, iyaaka waa mafcuulkiiyo soo hormaray, macno gooniyana way faa'iidina weliba soo hormariddu, oo waa maxay macno la yidhaha? Koobid, xasri. Macnaha cibaadada adaan kugu koobaynaa, cid kale ma caabudayno. Kaalmo dalabka iyo tuugmada adaan kugu koobaynaa, cid kale kaalmo kama dalbayna, saa maba awoodaan makhluuqaan waxbeen. Fiiri, waxa la yidhaha xasrii faa'iideyn. Iya waxay leedahay damiirun munfasilun mafcuulu bihi muqadam ad leedahay. Fiiri, iya damiirun munfasilun waa damiir caamilkiisi ka socmay, mafcuulu bihi muqadam, weliba waa mafcuulu bihi ficilkii ka soo hormariya faacilkiiba, mabniyun cala sukuni fi maxal nasbi. Walkaafu xarfu khidaab. Nacbudu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi, wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Ficil mudaarica nuun lagu bilowda, faacilkii muxuu noqon? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Wa iyaaka nastaciinu waa la mid, waa ku ciraab. Haye, iyo wa qowluhu alla hadalkiisa subxaana alla waad sarreeyaahe. Amara alle wuxuu amray anlaa tacbuduu inaadnaan dad yahow caabudin ilaa iyaahu, isaga u maahane, inaad cibaadada asaga ku koobtaan allaa amray. Fiiri, iyaaka nacbudidii oon lahayn allow keligaan ku caabudaynaa, keligiis inaan caabudna alla asagaaba amrayba waabata. Wa qowluhu alla hadalkiisa subxaana alla waa nastahan nuqsaan iyo ceeb oo dhan uu ka hufan yahaye. Amara alle wuxuu amray anlaa tacbuduu inaadnaan caabudin ilaa iyaahu, asaga un maahane, cid kale inaadnaan caabudin alla amray. Amara ficlun maadin dhe mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Allaa dan fiiri, an oo ficil mudaaric nasbida iyo laa naafiya weeye. Allah markaa waad kala qaada markaad icraabin, waxaa leedahay an xarfu masderiyin wa nasbin wastiqbaalin, waa anti ficilka mudaaric nasbi jirtay soo martay. Laa naafiyaad leedahay mabniin cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tacbudu waa afcaal khamsa oo an la gelsho la nasbiyey. Tacbudu ficlun mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbi xadfu nuuni, calaamatu nasbi xadfu nuuni, saasaad leedahay. Wa waaw ljamaacati, wowdan waa faacilkii. Wa waaw ljamaacati faacil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Ilaa adaatu istithnaain mulqaatun laa camla lahaa. Iya damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bih. Haadaasna waxaad leedahay walhaau xarfun daalun lilghaa'ibi waxda. Haye, tamriinaad mafcuulu bihi waa si fiican u balballaariyey. Waa inaan markaa carabka marsiino tamriinaadkan ood ka soo shaqaydaan ood berri ka soo jawaabtaan, haddii kale cashar kaleeto qaadashadiisu macno yeelana kanoon la bislayn. Tamriinaad dac dhig uu ku yidhi damiiran damiirkaasoo munfasila soocmay, damiirkaasoo munaasiban u munaasiba fii kulli makaanin meel kastoo min alamkinati meelaha ka mida alkhaaliyati bannaan, liyakuuna si uu u noqdo damiirkaasu mafcuulan bihi. Uma bayin caddee macnaahu macnihiisa bacda an tadbidahu markaad shaqasho ka gadaal bishakli shaqal aad ku shaqasho. Waa kuwaana fiiri dhowr can kuu mithaaliyo. Ayuha dalabatu ardadaane, iyaakum idinka keligiin ayuu yantadiru lmustaqbal mustaqbalku sugaya inaad diintan xambaartaan ood a'imadii mustaqbalka noqotaan, idinka unbaa laydin sugaya. Sababtoo ah ilaa Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalama dadaa inta danahooda adduun u yareeya ayay diintaas inta u tafaruqeen oo cilmigii waqtigooda iyo juhdigooda geliyeen oo u gaajoodeen oo u murgeen oo u hurdo seegeen ayay cilmigii soo xambaareen, ay a'imo noqdeen oy shubahaadkii iyo shirkiyaadkii iyo bidacdii iyo khuraafadii iyo waxaan diinta ka mid ahayn difaacayeen. Sidaas 24 saac ummaddu sida webi biimacan uga cabayda ilaa ay dhinteen ayagoo u taagan diintaas. Dee mustaqbalka maanta waxay u istaagi lahaa waa idinka, soo ma jeedid? Ayuha dalabatu ardadaanay, iyaakum idinka keligin, fiir waa soo hormarinay mafcuulkii, iyaakum waana damiir munfasila, soo ma jeedid? Iyaakum idinka keligiin ayuu yantadiru sugayaa almustaqbalu. Yantadir waa ficil mudaaric, almustaqbalu waa faacilkii, damiirkaas munfasilkaa mafcuulkii noqday. Yaa ayatuha alfatayaatu gabdhahano, mase waxaan ka booday yaa ayuha dalabatu ardadaani ma soo sheega? Ha nacam. Yaa ayatuha alfatayaatu gabdhahaanow, iyaakuna idinka keligiin ayay tarqubu sugaysaa waxa weya albilaadu magaalooyinku. Magaalooyinkan inaad islaaxidaan oo shirkigan iyo bidacdan iyo khuraafadan iyo fasaadka iyo macaasida kala dagaalantaan, gabdhow idinka keliyahay inuu sugaya magaalooyinku. Ayuha taqiyu midkaan alla ka baqayow, iyaaka kaliga ay yarjuu ay rajaynayaan almuslixuuna dadka wax hagaajiyo xumaanta iyo fasaadka suuliya Adiga unbay ku sugayaan. Ayatuha alfataatu, halkan gabarhey, iyaaki adiga kaligaa, mafcuul bihi muqadama oo damiir munfasilaan ka wada dhignay, fiiri. Iyaaki adiga kaligaa ayuu yantadiru sugayaa abuuki aabbahaa. Haye, ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanow, iyaakum idinka keligiin ayuu yuhiibullaahu alla thawaab siina. Qofaan muumin ahayn ilahay thawaab ma siiyo iyo ajar. Haye, waxaad tidhahdaa ina Muxamadan, Muxamed sala allahu calayh wasalam, maya hadda loolama jeeda Nabi Maxamed, cafwan, waxa weeye Maxamed caadiyaha loola jeedaa. Ina Muxamedan, Muxamed waa ku qaldanay. Ina Muxamedan, Muxamed, qad ta'akhara, waa gadaal maray. Wa iyaahu isaga keligiisaana intadartu sugay dawiilan, muddo dheer isagaan sugayay, waa igu soo daahay. Waa qof caadiyo Maxamed ah, waa ku qaldamayna kelmadaas ron. Haaulaai alfatayaatu gabdhahan, haaulaai fatayaatu gabdhahan, iyaahunna ayaga keligood ayay yarjuu rajaynayaan almuslixuuna dadka wax hagaajiya. Yaa Muxamedu, Muxamedow, mantadartu ma sugin ilaa iyaaka adiga kaliya maahan. Soo iraaba ila waa kuu mithaaliyey, anaabaa kuu soo mithaaladii kuu sheeg sheegay isku ka aadiyey. Bacdi kula ismin, ism kastoo min alasmaa ilaati asmaada imaanayda ka mid a, fii jumlatin mufiidatin, jumla wax faa'iideynayda geli, bixayfu meel yakuunu uu noqonayo mafcuulan bih. Asmaadan hadda lagu sheegi doono kulligood waxaa laga rabaa asmaa daahira inaad ficliya faacil inta ka hormarid mafcuul bihi ka dhigto. Alkitaaba kitaab, ashajara geed, alqalama qalam, alxab aljabala buur, alfarasa faras, xidaaan kabo, annaafidata daaqadaas guriga ama dariishad sidaad u taqaano, albeyta guriga. Haye, xawil wareeji addamaa'ira, damaa'irtan alaatiyata imaanaysa waa damaa'ir oo munfasil ah lagu sheegi, mutasil ka dhigaa lagu leeyay, illa waad soo baratay sida mutasil iyo munfasil siday kale yihiin. U wareeji marka damaa'ir oo mutasila. Xawil wareeji addamaa'ir alaatiya ilaa damaa'ira, damiiryaal u wareeji, damiiryaalkaasoo mutasilatin caamilkoodu la xidhiidha. Uma ajcal waxaad ka dhigtaa kula waaxidin mid kastoo minhaa ka mid a damaa'irtaas mafcuulan bihi ka dhig fii jumlatin mufiidatin. Iyaahumaa labadii maqnaayeen, iyaakum raggiinaan badan, iyaaya aniga kaligay, iyakuna dumarkiinaan, iyaahu halkii ninoo maqnaa, iyaakumaa labadiinaan, iyaanaa annaga. Waxa wey kulli waa soo ma ahan damaa'ir oo munfasil ah, mutasil ord ka soo dhig, ficil iyo faacilna soo geli. Haye, haati la imow likulli ficlin ficil kasta oo min alafcaali afcaasha ka mid a alaatiyata imaanayda faacilan ula imow iyo mafcuulan bihi munaasabin munaasib u ah. Qara'a wuu aqriyey, baraa qalimkiiyuu qoray, tasallaqa dhabardhabaru u seexday, rakiba waa koray baabuurkii, ishtara wuu soo gatay, sakana wuu degay ama waa xasilay, fataxa wuu furay, qatala wuu dilay, sacida waa koray. Adaa laga rabaa inta faacil u yeesho mafcuul u munaasiban inaad usoo yeesho. Kawin samee sita jumalin lix jumlo, wajcal yeel fii kulli jumlatin jumle kastaba ismayni laba isim oo min al asmaa asmaada ka mid a alaatiyati imaan doonta. Waxaa lagaa rabaa lix jumlo inaad dhisto, adugu inaad dhistaa la rabaa. Jumle kastana waxaa lagaa rabaa asmaada soo socota inaad laba isimoo ka mid a aad midna faacil uga dhigto midna mafcuul bih. Wuxuu ku yidhi kawin samee sita jumalin lix jumlo, wajcal yeel fii kulli jumlatin jumle kasta ismayni laba isim oo min alasmaa asmaada ka mid a alaatiyati imaan doonta, bixaysu meel yakuunu uu ahaanayo axadul ismayni labada isim midkood faacilan walaakharu kan kalena mafcuulan bih. Haye, Muxamedun alkitaaba kitaab, Caliyun ashajarata geed, Ibraahim alxablu xarig, Khaliil almaaa biyo, Axmed alrisaalata warqad, Bakrun almas'alata. Waxaa lagaa rabaa inaad ficil inta ka hormarido aad midna faacil ka dhigto midna mafcuul bihi, laba laba isim waliba qaababay isku kaa habaysan yihin. Haati la imow sabca jumalin toddoba jumlo, toddobadaas jumlo mufiidatin wax faa'iideynaysa, bixaytu meel takuunu ay noqonayso kullu jumlatin jumle kastaaba mu'allafatan mid la yskaga keenay min ficlin wa faacilin iyo wa mafcuulin bihi. Wa yakuunu lmafcuul bihi waa inuu noqdaa damiiran munfasilan, damiir soocan, bishardi anlaa tadkura waa inaadan sheegin adamiir alwaaxida damiir keligiisa maratayn laba mar ha ku celcelin hal damiirahe. Waxa weeyaan jumle kasta damiir cusub oo damaa'irta mufasilkaad ka mid a waa inaad mafcuul uga dhigtaa. Haati laybow sabca jumalin toddoba jumlo mufiidatin oo wax faa'iideynaysa, bixaytu meel takuunu ay noqonayso kullu jumlatin jumle kastaaba mu'alafatan mid la yskaga keenay min ficlin wa faacilin iyo wa mafcuulin bihi. Wayakuunu lmafcuulu waa inuu noqdaa damiiran muttasilan damiir caamilkiisa la xiriira, bishardi an yakuuna damiiru waa inuu noqdo fii kulli waaxidatin mid kastaba mukhaalifan mid khilaafsan liakhawaati walaalihiis oo ha damiirha ku celcelin. As'ila: maa huwa almafcuulu bihi? Mafcuulu bihi muxuu yahay? Ilaa kam qismin meeqa qaybadu yanqasimu mafcuul bihi u qaybsamaa? Maa huwa daahiru? Maxaa la yhaha isim daahira? Mathil mithaali bihalaathati amhilatin, saddex mithaal lilmafcuuli bihi, mafcuul bihi addaahiri daahirka ahaa saddex mithaal usoo mithaali.
Maa huwa mudmaru? Mudmar maxaa la yidhaha? Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasimu u qaybsama almudmaru mudmarka? Maa huwa almudmaru? Mudmar maxaa la yidhahdaa? Almuttasilu, caamilkiisa la xiriira. Kam lafdan, meeqa lafdiya u sugnaatay lilmudmari damiirka almutasili ee caamilkiisa la xiriira, alladii mutasilkaasoo yaqacu dhaca mafcuulan bihi xaaluu yahay? Maa huwa almudmaru? Mudmar maxaa la yidhaha? Almunfasilu, caamilkiisii ka socmay. Kam lafdan, meeqa lafdi ayaa u sugnaatay lilmudmari mudmarka almunfasili caamilkiisa ka socmay, alladii mudmarkaasoo yaqacu dhaca mafcuulan bihi xaaluu yahay? Ma ladii kii muxuu yahay yajib ay waajibka tahay an yufsala in lagu kala soco bihi maaga bayna alficli ficilka iyo yaa mutakalim? Haddii ficilka mafcuul bihigiisu noqdo yaa mutakalim, maxaa waajiba? Ficilka iyo ya-daas in lagu kala saaro. Mathil mithaali bihalaathati amhila, saddex mithaal lilmudmari damiirka u mithaali, damiirka u mithaali, damiirka almutasili ee caamilkiisa la xiriira, damiirka alwaaqici dhacay mafcuulan bihi xaaluu yahay. Wa bihalaathati amhila, saddex mithaal u mithaali ukhra oo kale lilmudmari damiirka almunfasili socmay, damiirka alwaaqici dhacay mafcuulan bihi xaaluu yahay. Acrib, soo craab alamhilata alaatiya, mithaaladan imaanaya. Falaa takshawhum, war gaalada ha ka baqinina, wakshawni, aniga kaliya iga baqo ilahay leey oo ilaahay uga cabsada. Kufaarta aad ka baqaydaan oo diintiinni qaybo ka mid aad uga tanaasulaydaan si aan gaaladu idinkugu caroon, ilaahay caradiisu yaynu ku dhicine. Gaalada waxa weeyaan carageliya oo wax alla raalliga uu idinkaga yahay sameeya, gaaladu ha carootee, laakiin ha samaynina wax ilaahay idinkugu caroonaya gaala raalli idinkaga noqonayso. Gaala waa idinma difaaci karta haddii alla idin ciqaabee. Falaa takshawhum, war gaalada ha ka baqinina, wakshawni, aniga iga baqo ilahay leey. Fiiri, adaa laga raba inaad soo craabto. Wacbudullaaha, Allah caabuda. Waxa gaala ku caroota wax ugu weyn waa tawxiidkii, Allah caabuda. Walaa tushrikuu, waa jumlo kale ogow, walaa tushrikuu bihi, ilahay hala wadaajinina shay-an shayna, war ilaahay cid kale cibaadaha ugu darinina oo Allah cid kale hala caabudinina. Daalika kaas alkitaabu, kitaabka waa qur'aankee, la rayba shaki kuma sugna fiihi dhexdiisa, inuu xaqiyo alle xaggiisa ka yimid wax shakiya kuma sugna. Hudan hanuun weeye kitaabkaanu lilmuttaqiina, laakiin dadkao dham hanuun kama helaane, lilmuttaqiina dadka alla ka baqayo hanuun u yahay. Yaa la yidhaha muttaqiin? Aladiina kuwii weeye muttaqiintu yu'minuuna rumaysan bilqeybi, waxa ka qarsoon. Waxa weeye addoommadu ilaahay ma arag, qeybuu ka yahay. Janno ma arag, qeybay ka tahay. Naartu qeybay ka tahay. Waxa weye malaa'ig ma arag, qeybay ka yihiin. Wax alla waxaas qaybiyaadka alla iyo rasuul waxay uga sheegeen ay ka rumeeyaan. Fiiri, Allah sifaadiisa ilaahay markay tilmaamayaan, ilaahay intuu isku tilmaamay, nabigu ku tilmaamay sala allahu calay wasalam, kuwa rumeeyo weeye aan waxna ku darin oo wax alla iyo rasuul aysan sheegin oo sifo ilaahay aan alla dhihin sifadaasaan leeyahay, nabiguna dhihin sifadaasa alla leeyahay, alla kuma sheegaan. Wixii alla iyo rasuul sheegeenna ma diidaan oo ma dhahaan sifadaas alla male. Ilahay iyagoo isagoo ka qarsoon kuwa rumeeyo weeye. Aladiina waa muttaqiintu waa kuwii yu'minuuna rumeeya bilqaybi waxa ka qarsoon, wa yuqiimuuna ooga asalaata, salaada ooga, ee salaada daf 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 kama siiyaan, kama cararaan. Markay salaada ku jiraanayba ku raaxaysan salaada ee iga rid culayskeeda kuma ahan. Kuwaasaa la yidhaha mu'miniin. Wa mimaa rasaqnaahum, waxa aan siinay wax ka midana yunfiquuna waa bixiyaan, ee wax ay haystaan iskuma koobaan. Gabayna waa uu kuu keenay, wuxuu ku yidhi kuu ammaanin gabyaygaanu, wuxuu ku yidhi yajzuuna way abaal mariyaan min dulmi ahli dulmi, dadka ahli dulmiga gardaradooda makfiratan dhaafid, way iska dhaafaan, saasay ku abaalmariyaan. Wa min isaa'ati ahli suu'i, dadka xumaanta ehelka u ah xumaantoodana ixsaana samafalayba ugu bedelaanba. Saasuu yidhi. Adigu soo icraab, icraabka laga rabaa. Almasdaru masderka hada maxalu mafcuulu bihi, halkaasaan kusoo dhammayn. Waxaan halkan ka gelaynaa masder wax la yidhaahdo. Qaala wuxu uhi Ibnu Ajrumi: baabulmasderi, masderkii baabkiisi, hada maxaluhu. Almasderu masder huwa alismu, waa isim, isimkaasoo almansuubu la kordhigay, waa isim la kordhigay. Isim haddii lagu yidhi maxaad ogaatay? Ficil iyo xaraf maahan masder. Isimkaasoo almansuubu la kordhigay waa isim mansuuba. Hadda midka halkan la rabaa in looga hadlo, masderka halkan looga hadli rabaa waa masder mansuuba. Alladii waa isimka yajiu imaanaya haalithan xaala uu yahay mid saddexaynaya fii tasriifi lficli, ficilka rogrogidiisa ayuu marka saddexaad imaana. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu yaqaan masderka waa isim kor dhigan. Ko ficilka marka la rogrogo marka saddexaad u imaana. Marka hore horta maadi la imow, marka labaadna mudaaric imow, marka saddexaad u imaana. Daraba waa garaacay, yadribu waa garaaca darban garaacid. Qara'a waa aqriyey, yaqra' waa aqrinaa qiraa'atan aqrin. Samica waa maqlay, yasmacu waa maqlaa samcan maqlid. Qaala waa yidhi, yaquulu waa dhahaa qowlan dhihid. Haye, akala waa cunay, ya'kulu waa cunaa aklan cunid. Shariba yashrabu shurban cabid. Marka saddexaad u imaanahu ku yidhi. Fiiri.
Baabulmasdari. Almasdaru huwa alismu, ism weeye, isimka almansuubu la kordhigay, alladii isimkaasoo yajii'u imaanaya haalitan xaal yahay mid saddexaynaya fii tasriifi lficli, ficilka gedgedintiisa dhexdeeda. Mithaal asaa kusiiy naxwo daraba waa garaacay, waa maadigii ficilka horta maadi la imow. Yadribu waa garaacaa, darban garaacid. Markaad maadi la timi marka saddex kaasaa la yidhaha masder. Marka uu nasbisan yahay ayaa marka meesha ujeedadu ta masderka waana la godaa, waana la hoos dhigaa, laakiin markuu nasbisan yahay la rabaa. Fiiri, haddii aan jilcino masderka wax aad ku garanaydaan kuu sheegin. Haddaad u fiirsato awal aad ficil waxa la yidhaha soo fahantay, waa fahmaydaa masder. Sababto a fiiri, ficil muxuu faa'iiday jiray? Laba macnuu faa'iiday jiray: xadath waxa la yidhaha dhacdo, iyo waxa weeye zaman. Oo ficilka maadiga wuxuu faa'iideynayay xadath, dhacdo, iyo waqti tegey, dhacdadaas waqti horoo dhacay inay dhacday. Hadda waxaad ti fiiri, xadara Muxamedun, Muxamed waa yimid. Maxaa la faa'iidaya? Laba shay. Horta xadath waxa la yidhaha oo waa maxay? Waa xuduurka, imaatinka Maxamed wey, waa xadathkii ko, iyo waxa weye waqti hadda ka hor tegey. Ficilkaasa labadaasuu faa'iideynaya. Daraba wuu garaacay, Caliyun Bakran uu garaacay. Haddii la yidhaha maxaa la faa'iida? Laba shay. Xadath, dhacdo horta way dhacday, oo waa maxay? Waa garaacista, weliba waqti horeyna dhacday. Labadaasaa ficil ku tusaa, waa xadath iyo zaman. Xadathkaa la yidhaha masder. Marka labada macno mid kamida wey masderku, waa xadathka bis, meel kale ha ka raadin. Hadda haddii la yidhahdo daraba wuu garaacay, meesha maxaa ka dhacay? Garaacid soo maaha? Garaacidaasa masder la yidhaha. Daraba yadribu darban, garaacis, soo ma jeedid? Qacada waa fadhiistay, yaqcudu waa fadhiisanaa. Masderku waa maxay? Meesha maxaa ka dhacay? Qucuud, fadhi. Jalasa waa fadhiistay, yajlis waa fadhiisanaa. Meesha maxaa ka dhacay? Juluus, fadhi. Juluuskaasaaba masderaba. Marka xadadka weeye. Aquulu waxaan ku leeyahay yuri Maxamed Muxyidiin, qad carafa waa qeexay almualifu mualifku almasdera, masderka wuu soo qeexay. Muxuu ku qeexay? Biannahu masderku alladii kii inuu yahay uu ku qeexay yajii'u imaanaya haalitan xaal yahay mid saddexaynaya fii tasriifi lficli, ficilka gedgedintiisa dhexdeeda ku saddexaynaya. Markii ficilka la rogrogo ayuu marka saddexaad imaana. Wa macnaa dalika, arrintaas macnaheedu waxa weeye annahu shaniye low qaala laka hadduu kugu yidhaahdo qaa'ilun qof hadlaya, low qaala laka hadduu kugu yidhahdo qaa'ilun qof hadlaya, sarif gedgedi daraba, ha bal ficilkan daraba rog rog, ha maadiyo hadda joogaahay bal rog rog. Mathalan tusaale ahaanaan ula rabaa, daraba kaliya maahan, ficilkaas waa noocaas. Wuxuu ku yidhi fa innaka adiga tadkuru waxaad sheegin almaadiya awalan marka hore, uma tajii'u waxaad la imaanay bilmudaarici, uma bilmasderi, markaas kadib aad masderka la imaanay. Fa taquulu waxaad leedahay daraba waa garaacay, yadribu waa garaaca, darban garaacid, garaaciddaasa masderkiiya. Walayse alqaradu ujeeddadu ma ahan uu ku yidhi ee ha u fahmin haahunaa halkan macrifat almasderi, horta masder in la garto lidaatihi. Masder xaa la yidhahda maba ka hadlin waxa weeyaan shiiku oo masder waxaa la yidhahdaa xadadka, dhacdadaasaa la yidhahda. Ficilka labada macnuu faa'iideeyo mid ka mid aha la yidhahdaa xadad. Wa inama alqaradu ujeeddadu waxay tahay uu ku yidhi macrifatu mafcuuli mafcuulilmutlaqi, mafcuulmutlaq in la garto. Macnaha masderka waa la hoos dhigaa, waana la godaa, waana la kor dhigaa. Markuu kor dhigan yahay la yidhaha mafcuul mutlaq. Marka mafcuul mutlaq xaaladaas ka mida un masderka xaaladihiisa, taasaa la rabaa in lagu garansiiyo. Waa mafcuul mutlaqe, taasaa la rabaa in lagu garansiiyo. Markaasuu yidhi walayse alqaradu dantu maahan haahunaa halkan macrifata almasderi, masder garashadiisa lidaatihi la garto. Wainama alqaradu dantu waxay tahay macrifata almafcuuli lmutlaq, mafcuul mutlaq in la garto. Wa huwa mafcuul mutlaquna yakuunu wuxuu noqdaa masderan, masder, masder oo nasbisan wey, masder kor dhigan wey. Bal fiiri aadu halkan uu waxa weeyaan wuxuu rabaa mafcuulu mutlaqa qaybihiisa inuu ku baro. Imis u qaybsamaa? Saddex. Daabiduu dejinaa, daabidkaasuu sharxa. Marka fiiri, wuxuu ku yidhi wahuwa mafcuulu mutlaqu cibaaratun ka warramid weeye camaa shay laga warramo laysa khabaran khabar aan ahayn oo mimaa shay ah maagaasu dalla tusay calaa ta'kiidi caamilihi, caamilkiisa adkayntiisa, ow amase nawcihi, bayaani nawcihi, noociisa caddayntiisa, noociisa caddayntiisa, ow amase cadadihi, waxa weeyaan bayaani cadadihi, cadadkiisa inuu caddeeyo. Waxaa la yidhaha uu ku yidhi mafcuulu mutlaqa aad maqlaydo waxaa la yidhaahdaa shay aan khabar ahayn oo caamilkii macnihii uu sheegay uun adkaynayo, amase caamilka noociisa caddaynaya oo fasiraya, amase caamilku inta gooruu soo fulay caddaynaya. Ilaa saddexdaas u qaybsamaa, isagaa sharixi dooneen. Wuxuu ku yidhi maa shay weeye laysa khabaran aan khabar ahayn, ilaa khabarka laftirkiisu asagaa adkeeya mararka gaar caamilka.
Oo mimaa shay dalla tusay calaa ta'kiidi caamil, caamilkiisa adkayntiisa ko, ow nawcihi, ow bayaani nawci, nawciisa caddayntiisa, ow cadadihi, ow bayaani cadadihi, cadadkiisa caddayntiisa. Fa qowlunaa, isagaa sharxa marka wuxuu ula jeedo maa laysa khabaran mima dalla calaa tawkiidi caamilihi ow nawcihi ow cadadihi, isagaa sharxa. Fa qowlunaa markaan ku leenahay yuri laysa khabaran mukhrijun, meeshaas wuxuu ku bixinaya, ku yidhi hadalkaasu, qowlkaasu wuxuu bixinayaa limaa shaygii kaana ahaaday khabaran oo min almasaadiri, masderyaal, masderkii aan khabar ahayna meeshaas ka baxaya, lama yidhaha mafcuul mutlaq. Wadalika mithaalkii naxwu qowlka, waa hadalkaaga oo kale. Fahmuka aad leedahay, qof aad la hadlay ardadii ka mid a, fahmuka niyahow, adiga fahmkaagu, fahmun waa fahm, fahmkaasoo daqiiqun aad u xeel dheero, waxyaalaha qarsoon xataa fahmaya. Hadda fahmudaas fiiri, fahmu mubtada weeye, fahmu mudaaf, kaafta waa mudaaf ilayhi, fahmun taas dambe waa khabar, soo ma jeedid? Fahmun taas dambe waa khabar, fahamkaasoo daqiiquntuna waa sifadii fahamkaas. Hadda waa khabar fahmuntaas, wa maca daalika mubtadihii ay adkayne, mubtadihii ayay adkayne, haddana mafcuul mutlaqna lama yidhaahdo, wayna adkaynaydaa caamilkiisii. Oo haddee mogtahay khabar fahmu waxaan idhi waa mubtade, fahmunta dambena waa khabar, fahmu kada hore waa mubtade, fahmunta dambena waa khabar. Mubtadaha caamilkiisa waa naqaanaa, waa ibtidaa, waa macnawi, laakiin khabarka yaa mubtada u ah? Waxaa khabarka mubtada, waxaa khabarka caamil u ah, yaa khabarka caamil u ahaan rabaa. Ha, waxaa caamil u ah mubtadaha u ah, oo anaga dhinahnaa fahmun taas markaan icraab waxaa la khabaru mubtada marfuucun, waa la goday bilmubtada yaa lagu godo caamil u ah. Haddaba fahmuntan dambe waxay adkaynaydaa mubtadaha, iyadaana caamil u ah. Marka caamilkiisu wuu adkaynaa, haddana mafcuul mutlaq lama yidhaahdo, lama yidhahdo mafcuul mutlaq. Wuu sii sharaxay daabidkii, wuxuu ku yidhi: wa qowluna, qowlkeen aan idhi mimaa kii dalla tusay ilaa aakhirihi, yufiidu wuxuu faa'iideynaya ana almafcuula almutlaq, mafcuulu mutlaqu, halaathatu anwaacin, waa saddex nooc. Alawalu, kan ugu horeeya, almu'akidu, waa mid adkaynaya licaamilihi, caamilkiisu adkayna. Maxaa loola jeedaa caamilkiisu adkayna? Macnihii caamilku tusay wax ka dheeraada tusi maa wey, intiiyuu haddana tusaa. Waa kaasa mithaal fiiri, naxw xafidtu, waan xifdiyey, addarsa, casharkii, xifdan, xifdin. Hadda fiiri, xafidtu waa ficlun faacil, addarsa mafcuul bihi mansuub, xifdan mafcuul mutlaq mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala akhiri. Xifdan maxay faa'iideen? Macnihii aan caamilka ka faaidno, caamilku waa xafidtu, xafidadaas wey. Macnihii aan ka faa'iidnay oo ahaa darsiga inuu xifdiyey, intii unbay adkayd. Kaasaa waxa la dhaha muakidun licaamilihi, muakidun licaamilihi. Marka halkaasa insha Allah casharkan aan ku joojinayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.